Ma rumaysan kartaa in qof sheeganaya hoggaanka ummad dhan uu gaaro heer uu xitaa ku dhiirado inuu qabuurihii dadka dhintay ka nabadgelin waayo? Ma qiyaasi kartaa in qof aad madaxweyne u dooratay uu habeen madow hantidaada dumiya, ubadkaagana ka dhigo qaxooti isagoo wejiga kaaga qoslaya? Maanta, Sirta Media waxay furaysaa galalkii ugu cuslaa ee taariikhda madow ee Soomaaliya. Maanta ma hadlayno kaliya siyaasad, balse waxaan ka hadlaynaa arxandarro ka gudubtay soohdimaha bani'aadanimada. Joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaad maqli doontaa sir kugu ridi doonta naxdin, taas oo aan horay loogu dhiiran in fagaarayaasha laga sheego. Ku soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxaya kanaalka Sirta Media. Waxaan maanta dhex galaynaa taariikh aan fogayn balse raad xun ku reebtay qof kasta oo Soomaali ah. Waxaan falanqayn doonaa su'aasha mudan in la isweydiiyo: maxaan ku xasuusan doonaa arxanlaawe madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud? Taariikhda Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Tan iyo markii aan xornimada qaadanay sannadkii 1960-ka, Soomaaliya waxay soo aragtay hogaamiyeyaal kala duwan, laakiin weligeed ma soo marin hoggaan u muuqda inuu dagaal kula jiro dadkiisa, duunyadiisa, iyo xitaa dadka geeriyooday ee aakhiro u xabaalan. Waa markii ugu horraysay ee taariikhda casriga ah ee Soomaaliya la arko madaxweyne amraya in qabuuro duug ah la qodo, si dhulkii dadka muslimiinta ah ku xabaalnaayeen looga dhigo dhismayaal iyo dano gaar ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiiraday fal ka naxsaday caalamka Islaamka. Alhuqabuurkii ayaa ka nabadgeli waayey, iyadoo la soo saaray lafihii dadkii geeriyooday. Tani ma ahan kaliya xadgudub dastuuri ah, ee waa habaar diini ah iyo mid dhaqan oo dalka u horseeday dib u dhac weyn. Sidee lagu aamini karaa hogaamiye aan ixtiraam u hayn qofka dhintay ee aan isdaafici karin? Haddii aan u soo laabano shacabka nool, reer Muqdisho waxay dusha u riteen culayskii ugu xumaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shacabkii Soomaaliyeed ee isaga aaminay ula dhaqmay sidii cadow dibadda ka yimid. Isaga oo aan u kala saarin masaakiin iyo dad wax haysta, wuxuu dhacay hantidoodii, wuxuu dumiyey guryahoodii ay dhididka u soo tiiriyeen, maantana kumanaan qoys oo shalay haybad lahaa ayaa ah qaxooti ku dhex dhibaataysan dalkooda. Tani waa taariikh madow oo aan weligeed ka tirtirmi doonin maskaxda qof kasta oo reer Muqdisho ah. 4-tii sano ee uu xilka hayay, Xasan Sheekh wuxuu caan ku ahaa dabeecad dad badan ka yaabisay, waa dilaa qosla. Isagoo dadka loo dilayo amarkiisa, isagoo hantida dadka la boobayo, wuxuu had iyo jeer soo hor istaagi jiray kaamirooyinka isagoo dhoola caddaynaya. Wuxuu ahaa beenaale aan hadalladiisu lahayn wax xishood ah. 4 sano oo lagu sifeeyey khiyaano qaran iyo munaafaqnimo siyaasadeed, halkaas oo hadalkiisa iyo ficilkiisu ay kala fogaayeen sidii samada iyo dhulka. Ma iloobi doono, Sirta Media-na waxay mar kasta xasuusin doontaa bulshada in madaxweynahan uu dilay shacab fara badan iyadoo guryahoodii ay jiifaan. Habeen madow ayaa lagu dhex qaarajiyey dad aan waxba galabsan. Ciidamo gaar ah oo loogu talagalay inay dadka dilaan ayaa loo adeegsaday in nafta looga qaado muwaadiniin Soomaaliyeed oo habeenkaas aaminay in madaxweynahoodu uu hurdadooda ilaalinayo. Xanuunkaas iyo dhiiggaas weli way qoyaan yihiin. Taariikhdu ma cafinayso hogaamiye kasta oo dhabarka ka toogta geesiyaasha dalkiisa. Xasan Sheekh wuxuu fuliyey dilal qorshaysan oo lala beegsaday saraakiil qaran oo geesiyaal ah, kuwaas oo ahaa lafdhabarta difaaca dalka. Dilalkan ma aysan ahayn kuwo iska dhacay, balse waxay ahaayeen kuwo loo agaasimay in meesha looga saaro qof kasta oo aqoon iyo geesinimo u lahaa badbaadinta Soomaaliya, si wadadu ugu furnaato dano shisheeye iyo boobka hantida qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii laba jeer la doortay, balse halkii uu sumcad u soo jiidi lahaa dadka uu matalayay, wuxuu dhabarjab weyn ku ahaa beesha Hawiye. Beesha Hawiye waxay caan ku ahayd taariikh ahaan inay yihiin dad deeqsi ah oo aan xilka iyo hoggaaminta dalka isku dhejin, balse Xasan wuxuu sumcad xumo u soo jiiday magacaas weyn, isagoo muujiyey hunguri xumo iyo inuu kursiga u adeegsado dano qoys iyo mid kooxeed, taas oo meesha ka saartay haybadii hoggaamineed ee laga filayay. Lacagtii adkayd ee loogu talagalay in dalka lagu dhisiyo, lagu quudiyo masaakiinta, laguna bixiyo mushahaarka ciidanka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu waxay u leexsadeen jeebadooda gaarka ah. Waxay dhaceen hantidii qaranka, iyagoo malaayiin dollar oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed dhigtay bangiyada caalamka. Maanta, isaga iyo kooxdiisu waxay ku raaxaysanayaan dhididka dadka Soomaaliyeed, halka dalku uu weli la tacaalayo daymo iyo dhaqaale xumo. Hogaamiyaha dhabta ah waxaa lagu yaqaanaa inuu dadkiisa u tabashifto xilliyada dhibka. Balse Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweynihii aan weligiis si dhab ah uga hadlin shacabka dhibaataysan ee ay abaaruhu halakeeyeen. Isaga oo ku dhex jira qasri raaxo leh, kumanaan Soomaali ah ayaa haraad iyo gaajo ugu dhimanayay gobollada dalka.
Wuxuu ka doorbiday inuu ka hadlo arrimo siyaasadeed oo dantiisu ku jirto, halkii uu gargaar u fidin lahaa dadka isaga mudnaanta ka lahaa. Ma ahan kaliya dil iyo boob, balse Xasan Sheekh wuxuu dhaawacyo jireed iyo mid maskaxeed u geystay shacab fara badan. Waayeelka, carruurta iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee u baahnaa caawinaad iyo naxariis, waxay kala kulmeen weji adag iyo caburin. Dadka naafada ah ee aan isdifaaci karin ayaa laga saaray xarumahii ay ku jireen, iyadoo loogu beddelay dhismayaal ganacsi oo ay leeyihiin dad isaga ku dhow. Tani waa nabar maskaxeed oo aan weligiis bogsan doonin. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh wuxuu burburiyey nidaamkii cadaaladda ee dalka. Wuxuu sumcad dilay kala saraynta sharciga, isagoo dalka ku soo rogay xeerar u adeegaya xaasaskiisa, carruurtiisa, saaxiibadiis iyo dembiilayaasha ku dhow. Wuxuu siiyey awood aan xad lahayn oo ay waxay rabaan ku samayn karaan, taasina waxay meesha ka saartay cadaaladii curdanka ahayd ee Soomaaliya. Sharcigu wuxuu noqday mid qabta kan daciifka ah, laakiin u adeega kan isaga u dhow. Daawadayaal, taariikhdu ma ahan kaliya wax la akhriyo, ee waa cashar laga barto. Wixii ka dhacay 40 sano ee madow waxay ahaayeen tijaabo adag oo ummadda Soomaaliyeed soo martay. Arxanlaawinimada, boobka iyo tixgelin la'aanta dadka dhintay iyo kuwa noolba waa wax ay tahay inaan mar kasta xasuusano si aysan dib ugu soo laaban. Maanta Sirta Media waxay halkan idinkugu soo bandhigtay xaqiiqada dhabta ah. Ma aqbali doonaa in dalku dib ugu laabto mugdigaas? Ma aqbali doonaa in hoggaan arxanlaawinimo lagu yaqaano uu mar kale talada noo qabto? Xasuustaadu ha noqoto mid furan. Ha iloobin oohinta hooyadii gurigeeda laga dumiyey, ha iloobin lafihii qabuuraheeda laga soo saaray, hana iloobin geesiyadii dalka u soo dhintay ee dhabarka laga toogtay. Waa barnaamijkii gaarka ahaa ee Sirta Media. Ha iloobin inaad nagala soo qayb gasho, fikradahaaga hoos noogu qor. Maxay adiga kula tahay taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud? Ma jirtaa qodob kale oo aan naga halkan ku xusin oo aad xasuusato? Haddii aan hoos u dego gunta hoose ee khiyaanada, Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan kaliya hogaamiye ku xumaaday gudaha dalka, balse waa madaxweynihii suuqa geeyey madaxbannaanida iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed. Taariikhda Soomaaliya tan iyo markii la dhisay ciidanka badda sannadkii 1967-dii, dalku wuxuu ahaa mid lagu yaqaano ilaalinta xuduudaha badda, balse xilligii Xasan Sheekh waxaa bilaabatay in gorgortan laga galo baddeenna buluuga ah. Wuxuu ahaa hoggaamiyihii saxiixay heshiisyo qarsoodi ah oo lagu xaraashayo khayraadka dabiiciga ah ee dalka, isagoo aan la tashi kala samayn baarlamaanka iyo shacabka. Waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa saaxiibka koowaad ee shirkado shisheeye oo raba inay boobaan batroolka iyo kalluunka Soomaaliya, isagoo ka doorbiday inuu helo lacag kooban oo isaga iyo saaxiibadiis u xaroota intii uu difaaci lahaa dhaxalka jiilalka soo socda. Tani waa khiyaano qaran oo ka dhan ah qarannimada iyo madaxbannaanida dalka, waana nabar madow oo ku yaalla bogga taariikhda ee uu isagu gacantiisa ku qoray. Sidee lagu aamini karaa shakhsi raba inuu badda iyo dhulka Soomaaliyeed u beddelo suuq uu isagu dulaal ka yahay? Qodobka 12aad ee qof kasta oo Soomaali ah uu ka ooyayo waa habdhaqankii aan naxariista lahayn ee uu Xasan Sheekh kula dhaqmay dhalinyarada Soomaaliyeed. 4tii sano ee uu xafiiska fadhiyey, halkii uu u abuuri lahaa fursado shaqo iyo rajo, wuxuu u horseeday quus iyo quudhsiga dalkooda. Waa madaxweynihii goobjooga u ahaa kumanaan dhalinyaro ah oo ku dhammaaday badda Mediteraaniyanka iyo saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya, isagoo marnaba aan ka damqan geeridooda. Dhalinyaradii ka qalinjabisay jaamacadaha dalka waxay waayeen meel ay u shaqo tagaan, waayo shaqooyinkii dowladda waxaa lagu xidhay eex, qaraabo kiil iyo laaluush lagu bixiyo lacagta adag ee doolarka ah. Markii ay hooyooyinka Soomaaliyeed u barooranayeen ubadkooda ku qaraqmay badaha, Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsanaa bixinta qandaraasyo lagu dhisayo hantida carruurtiisa iyo xulafadiisa. Wuxuu ahaa madaxweyne u arka dhalinyarada kaliya qalab loo isticmaalo doorashada, balse markii uu kursiga ku fadhiisto u quura inay badda isku tuuraan. Maanta qoysas badan oo Soomaaliyeed waxay u weysan yihiin ubadkoodii arxandarro iyo maamul xumo uu isagu kow ka ahaa, taasina waa sababta aan weligeen ugu xasuusan doono inuu ahaa hoggaamiyihii gubay rajadii mustaqbalka ee jiilka cusub. Daawadayaal, labadaas qodob ee dheeriga ah waxay dhammaystirayaan sawirka naxdinta leh ee hoggaankii Xasan Sheekh Maxamuud. Laga soo bilaabo qodista qabuuraha ilaa iibinta badda iyo luminta dhalinyarada, ma jirto meel uu ka badbaaday dareenka dadka Soomaaliyeed. Halkan Sirta Media uma joogno inaan kaliya sheekayno, balse waxaan u joognaa inaan toosino garashada bulshada. Haddii maanta xaqiiqadan aanan kor u sheegin, beri waxaa suurtagal ah inay mar kale nagu soo laabato dhibaatadii aan ka soo gudubnay. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan kaliya magac, Balse waa tusaalaha ugu cad ee hoggaan ka fog dadkiisa, kana dhow jeebkiisa iyo danihiisa gaarka ah. Fadlan share gareey barnaamijkan, gaarsii walaalkaa iyo walaashaa si ay u ogaadaan sirtan qarsoon. Faalladaada noogu reeb qaybta hoose. Ma kula tahay in Soomaaliya ay ka kaban karto nabarradii uu ka tegay arxanlaawahan? Nagala soco barnaamijyada kale ee xiisaha leh, adigoo subscribe saaraya kanaalka Sirta Media, halkaas oo runta looga sheego si aan cabsi lahayn. Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro, nabaadiino.